Munaasabadani ayaa ahayd mid ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco ku dhiirigelinaysay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin, oo ka mid ah macalimiinta kuliyaddaasi. Waxaana munaasabadani ay ka qabsoontay hoolka jaamacadda Burco. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta kuliyadda ICT-ga iyo ardayda kuliyadaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco iyo arday hore uga baxday kuliyadaasi, kuwaasi oo goobjoog ahaa munaasabadaasi. Waxaanay dhammaantoodba hambaliyeyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Xakiin, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, oo aan leeyahay hambalyo, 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 alfa mabruuk. Xilkaa lagu idmaday Ilaahay ha kugu guuleeyo. Xilkaa iyo xil ka sarreeya iyo mid ka mudanba waad u qalantaa.
Laakiinse ay u baahan tahay in macallinkiina loo duceeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xilkaa loo igmaday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mas-uul maxaa raday waajibka loo dhiibay sideeda u gata.
Dadka kale waxaa laga yaabaa inay markii ama xil loo magacaabo ama meel kaleba ay tagaan inay dee iska waaweynaysiiyaan oo macalinimadii iyo waxaa iskaga tagaan, laakiin Macallin Cabdixakiin waxaanu ku ammaanaynaa sidii aanu ku niqiinana ay tahay, waa macallinka quraata ee weli halkiisii waxbarashadii ka sii badiyey ee aan ka hadhin.
Doctor Hayaan, deanka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, iyo macalimiin ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Taa markii laga soo gudbay ayaa haddana cabsi labaadi gashay oon ka cabsanayo xagga timeka. Waxaan sidee buu manage garan karayaa timeka wakaaladoo ballaadhan oo waaxyo ballaadhan leh iyo laba iyo imaanshiyaha uu imanaya goobta? Run ahaantii waxaa dhacday xiisadaha laba jeer baan kala galnaa. Marna waxaanu galnaa 8da subaxnimo, qolana waxay gashaa 4ta galannimo. Maanta oo u dambaysay iminka xiisad buu ka soo baxay 4 hour, 4 saacadood lagu jiro consecutive oo wada socotaa. Afartaas saacadood wuxuu galay afartiyo buuraa. Gaadhiga baska jaamacaddu markuu soo istaagay, isaguna uuna ag taagnaa.
Wakhtigii adkaa iyo dadaalkii aadka u faraha badnaa ee ay soo geliyaan waxbarashada. Waxbarashadu qofka bini aadamka marka uu baranayo waa qadhaadh, laakiin midhaheedu waa macaan.
Ku soo dhoweyno kuna dhiirigelinno Injineer Cabdixakiin oo ah macallimiintii runtii aasaasay buddhigga u ahaa kuliyadda ICT-ga, oo loo magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha gobolka Togdheer, oo runtii xil qiimale ah oo dhammaanteen dhiirigelin inoo ah. Waxyaabahaasoo kale waxayna tusaysaa inaynaan isku qafilin keliya in qofku fieldka uu dhigto uunu is idhahdo u shaqo tag. Haddii qofku uu dadaalo oo communication skillkiisa kor u qaado, inuu cid walba la xidhiidhi karo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco, waxaana uu ardayda kuliyadaasi uga mahad celiyey maamuuska ay u sameeyeen. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Adduunyaduna waa imtixaan. Qofkuna hadduu imtixaanka ku fashilmo, macnaheedu waxa weeye nolosha ifka haddaad ku fashilanto, taa aakhirana waxaa laga yaabaa inaad khatar gasho. Marka hore dhammaanteen Ilahay waxaa inooga baryayaa inaynaan nolosha ifka ku fashilmin oo aynu aakhirada 80% gelinno. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa oo idinkana ducadiinna Ilaahay aan ka rajaynayaa in Ilaahay ugu asturo. Halkan aynu isugu iman doonaa wixii dhibayda, xafiiskayguna uu idiin furayey.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.